Waxaa maanta si rasmiya uga furmay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa shirweynihii afraad ee dalada Deegaan Network, waxaana kulankaasi maanta si rasmiya u furay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Xirsi. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay xubnaha daladaasi ee gobolada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, dalada daladaha Somaliland ee Sonsaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay gobolka Maroodijeex. Waxaana halkaasi ugoreynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee soo martay dalada Deegaan Network iyo weliba shirweynahani habnidaameedka uu qarsoomayo gudoomiyaha daladaasi, Mudane Nuxiidiin Axmed Jibriil. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
Waxa weeyaan runtii aynu ku daadihin karno kan iyo kuwa soo socda labadaba. Waxaanaynu rajeynaynaa markaa in si fiican ay nagu qabsoomi doonto. Waa marxalad adag xaaladda deegaanka runtii in laga shaqeeyo, laakiin dhalinyaradu iyagoo muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda oo meel isugu geeyey oo iskaashanaya, waxyaabo badan oo tangible oo la taaban kara ayaynu deegaanka ka qabanay. Ha noqoto waxa weeyaan shirarkii deegaanka aynu qaban jirnay, ha noqoto waxa weeyaan wilaaytii iyo caasimadda aynu ka qayb qaadan jirnay, iyo dhammaan wixii aynu qabanayna insha Allah waxay noogu iman doonaan iyagoo faahfaahsan reportkeena iyo documentary filmkeena. Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay si khayr ah inagu dhameeyo dhammaantiina, waa mahadsan.
Sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Mudane Mubaarig Ismaaciil Tani, gudoomiyaha daladaha Somaliland ee Sonsaf, Mudane Mustafe Sacad, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka naafada qaranka, Mukhtaar Cismaan. Waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in la qabto shirweynaha ay daladi leedahay, iyagoo ku tilmaamay in mar kastoo la qabto shirweyne daladeed ay muujinayso kalsoonida ay isku qabaan dadka ku bahoobay. Ayaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay xogayaha guud ee gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Xirsi. Waxaana idhahdeen saatadha.
Horta ciddii nagala shaqaysa ay ka kow tahay Degaan Network, ay ka kow tahay waxa weeye ururadanu ku faanno ee wasaaradahaan ku faanno ee garbaha iyaga ama baalashaanu ku duullaa waa ka mid. Aada iyo aad baanan uga mahadnaqayaa dalladan Degaan Network arrintaa iyada ah. Hadalka dhammaan horaa loo yidhi, horta waa horaa loo sheegay. Waxa deegaanku waa waxaynu ku noolnahay innagu. Qof wal oo muwaadiniba inuu ka qayb qaataana waa ka waajib, mar hadduu baaliq yahay, qaangaar yahay, inuu ilaaliyo deegaanka, waayo waa nolosha koowaad aynu ku noolnahay. Haddaan dhammaan reer Somaliland aanay u heegan u ahaan degaankana, wasaaradda degaankana waxba kama qaban karto, urur kastoo la sameeyaana waxba kama qaban karo. Laakiin waxaa waajiba inuu qof walba muwaadiniba uu ka qayb qaato deegaanka.
Runtii waxaa maanta noo sharaf ah anoo runtii ka wakiilo barasaabka gobolka, marna ah BOD-ga muxuu ahaa deegaanadu eg, inaan maanta kasoo qayb galno muxuu ahaa shirweynihii afraad ee dalladda, oo runtii aan oran karno maanta waxa weeyaan waa dallad maanta u bislaatay inay shirkeedii afraad ay qabsato. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa muxuu ahaa hogaankii hay'ad dalladda muxuu ahaa 4tii sano u dambeeyey oo runtii meel fiican soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo iyaguna runtii aanu aad iyo aad ugu hambalyaynaa ururadan muxuu ahaa deegaanadu eg oo si fiican uga qayb gala muxuu ahaa ilaalinta deegaanka. Runtii anugu gobol ahaan maanta mushkiladda u weyn ee muxuu ahaa badanaa dhaca waxa weeyaan deegaanka. Saaka u dambeysay waxaa qayl ka soo yeedhaysay bankan Qoryaale la dhahdo laleeyahay waa laska hor fadhiya oo bankii baa la ootay.
Kulankani maanta ay iskugu imaadeen mas-uuliyiintan ka socota daladan Deegaan Network ayaa la filayaa in ay ku doortaan hogaankii hagi lahaa sanadka soo socda. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.